Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Khasaaraha ka dhashay roobkii shalay ka da'ay Muqdisho oo sii kordhay iyo ku dhowaad 10 mooto oo weli ku maqan warta degmada Boondheere.
Qaar ka mida goobaha ganacsiga magaalada oo u xirmay roobabkii ka da'ay Muqdisho xilli dhaliil loo jeediyey maamulka gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisa ay sanad gudihiis Al-Shabaab dalka uga saari doonto.
Roob xalay ka da'ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo jaray buundada kala qaybisa magaaladaas.
Dowladda Burundi oo walaac ka muujisay qorshe ay dowladda federaalka ku dooneyso in ciidamada Burundi looga saaro Soomaaliya.
Rajo intee la-eg ayaa laga qabaa in xulka qaranka tobantobanjirada Soomaaliya ay guul ka gaaraan ciyaarta caawa ay la kulmayaan xulka Aljeeriya?
Dowladda Mareykanka oo ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo shacabka magaaladaas uga digay inaysan garsoor u doonan maxkamadaha Al-Shabaab.
Ukraine oo duqeysay xarunta kaydka shidaalka ee gobolka Krimeya.
Iyo Waqooyi Kuuriya oo dignin u dirtay Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 29-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali.
Aynu ku bilownay khasaaraha ka dhashay roobkii shalay ka da'ay Muqdisho ayaa sii kordhay, iyadoo ku dhowaad 10 mooto oo ay weli ku maqan yihiin warta degmada Boondheere. Dhinaca kale, qaar ka mida goobaha ganacsiga magaalada Muqdisho ayaa u xirmay roobabkii da'ay shalay xilli dhaliil loo jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay.
Saameyntii uu reebe roobkii ka da'ay shalay Muqdisho ayaa laga dareemayaa weli qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Agagaarka xarunta degmada Boondheere oo ay ku taallo war ay biyaha iskugu yimaadaan, waxaa la sheegay inay ku maqan yihiin ilaa iyo 7 mooto bajaaj, kuwaasi uu soo qaaday roobkii xoogganaa ee shalay ka da'ay Muqdisho. Xasan Cabdulaahi Nuur waxa uu ka mid yahay wadayaasha mootobajaajta, waxaanu ugu tagnay isaga oo dul jooga warta Boondheere oo ay shalay ugu dhacday mootadiisa. Xasan waxa uu inoo sheegay in maamulka iyo degmada Boondheere uu la wadaagay arrintiisa, ilaa ay hadda aysan waxba ka qaban cabashadiisa. Waxa uuna tilmaamay inuu yahay canshuur bixiye, uuna doonaya in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdaba wax u qabato.
Waxaa ka mid ahay dadkii shalay khasaaraha u geystay roobkii da'ay. Waxaa mid ka mid darooliinta kaxaysa mootobajaajta waxaa iga soo qaaday isgooska Siinaay. Dadka rakaabka aawadan waa xakamee waaye, mootadana waa xakamee waaye. Sa daraaddeed kadibna intaas waxaa dadaal dheer aa bixiyey. Kadibna waxaa waaye waa mootadii waxay ku dhacday godkan oo Boondheer ku dhacday. Marka hadda godka ku jirtaa saldhiggii haddii aad tagnay oo dhahnana cabashaa wadnaa, waxaa roobkii meeshaan mooto naga gelshay, xaanoo qaban kartiin. Waxaa taliyaha meesha joogay nooma jawaabin. Shalayna waa hadalnay, waa naala wareystay guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladdana codsi. Xitaa nenen wan waa wacnay oo boolisku waa wacnay, qof noo jawaabtay amba noo soo socota amba meeshaan oo naga caawisay ma jirto. Marka dowladda Soomaaliya waxaa leenahay, shalay aniga waxaanaan dad cashuur bixiyaa, cashuur shalay aa dhiibeyna waxay ahayd maanta in wax nagula qabto, ugu yaraan xataa mootooyinka nagula soo bixiyo. Ma awoodna hadda wiishash inaa keenno oo saas daraaddeed aa mootada lagu soo bixiyo. Dadka qaar waa iska quusteen, waa iska baxeen. Anigana saakaa ku soo noqday hal saac saaka intaa imaaday ilaa alaankaana joogaa. Madax iska dhaafa, askari xataa ima iman. Kaabaa jiray oo ii saarnaa. Marka rakaabkii afar qof aa ii saarnayd, afartii qofba qofba meelay ku degtay. Anigana mootadii kama degi karinoo waxaa waaye inaa badbaadiya isku dayay.
Sidoo kale isgoyska Fagax waxaa saameyn ku yeeshay roobkii xoogganaa ee shalay ka da'ay Muqdisho, waxaana gebi ahaanba xiran goobihii ganacsi ee ku teedsanaa laamiga, iyada oo dadkii halkaasi ku booqanay ay noo sheegeen inay weli ku guda jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen biyaha gudaha u galay goobahooda ganacsi. Qaar ka mid ah ganacsatada halkaasi ku ganacsata oo KNN la hadasha waxay sheegeen inay wajahayaan xaalad xun, islamarkaana ay tahay markii labaad oo ay la kulmayaan biyahan soo buux dhaafinaya goobahooda ganacsi. Waxay sheegeen in biyahan inay ku soo fatahaan ay ka dambeysay laamiga mara isgooska Fagax oo si qaldan loo dhisay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayaana ka dalbadeen inay wax ka qabtaan arrintaani.
Meeshaan waa ujeedeen dhibaatada ka jirto. Dowladda waxaan ka rabnaa, waa markii labaad, hadda ka horna waa ogeedeen meeshaan dhibaatada ka dhacday. Meeshaan Turkiyaa la keenay, waxba ma samaynin. Dowladduna waxaa la rabaa shacabkeeda inay daryeesho. Hadda waa ujeedin maanta meeshaan waxaa ka jira, waxba idinkama qarsoono oo wixii indhihiina ku arkayso. Dowladdana waxaan ka rabnaa, annaka shatiyaan dhiibnaa, waxaan dhiibnaa, Ilaahay kuma daraa, canshuuraa nagala qaadaa, wax walbana waxaa la rabaa dowladda lagu sheegayo dadkeeda inay daryeesho. Dowladda dadkeeda haddayna daryeelayna, hadda Ilaahay kuma daraayo, dowladnimada sheegaya hadday eebasaan tahay, waxaa waaye waa iska dhaafaynaa. Halkan si gaar waxay ahayd baqaar shidaal aniga iska lahay, ma fahanta? Waa ujeeddaa, haddana waxba kaama qarsano. Ganacsiga xaa badbaadaya waa ujeeddaa. Hal xaba fuustooyinka waa fiiri kartaa, khasnadaas lacagta ku jirta hal xaba kama hayo. Waxaa waaye maalin Ilaahay keena biilena qaadow. Salaada khudbadda markii lagu jiraan barnaamijkan khudbadii aada khudbadii haddaan kasoo baxan, waxaan ba imid meeshii oo bad ah. Hadda guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan rabnaa meeshaan inay wax nooga qabataan. Annaka dadkiinii aan nahay. Hadda waa ujeedin saaka, waxaa waaye waa ka faramadooba, waxaan ahay male, waa ujeedaa meesha.
Wax badan uu saameyn ugu reebay, wax badan uu reebay hadda ka hor markii labaad oo yani maarata dhibaatadan ay gaartay. Wixii raashinahay oon heesnay hadda ka hor biyaa iga qaaday. Codsi waa dowladda waan codsanay, waxna loo liga qabo waaye. Haddana tii labaad ayaan jooga hadda khasaaradii ugu dambaysa $3,000 maalintii shal maanta koran kusoo adeegay, saddexdii kunna shilinka maaha biyaa qaadeen. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadaas la gaartay ay wax naga qabtaan. Goobaha ganacsi waxay isu gaartay dhibkaas wuxuu ka yimiday markii laamigan la dhisay wixii ka dambeeya waaye. Intii ka horreysay waa joogi jirnay muddo adiga 20 sanaha joognaa, wax dhib hoo gaarana ma jiraan. Laamigana noogu soo horreysay intii markii la dhisay kabacdi dhibaatada la gaartay. Intii ka horreysay maaragtay waa nabad qabnay, biyuhu maa jiraan, waana naga gudbi jireen. Marka dhibaatadaasaana haysato, wixii aan lacagan haysanay, wixii yani maaragtay kaashan hayay biyaha qaadeen, waa taas.
Roobkii xoogganaa ee shalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa reebay saameyn iskugu jirta naf iyo maal, iyadoo oona la soo wariyay meelaha qaar ee dadku dhinteen, halka guryo fara badanna ay soo dumeen oo ay biyo galeen.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar uga yimid Sacuudiga kadib maanta waxa uu sheegay in sanadkan uu noqon doono mid ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed muddo gaaban gudahood dalka kaga saari doonaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin. Dalku waxa uu ku tillaabsan doonaa guulo kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta, qabyatirka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dalkeena eebba ku galladay, ayuu sidoo kale yiri Ra'iisul Wasaare Xamse. Weli waxaa gaab ku jira bilaabashada wejiga labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya hore u shaacisay. Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay wajahayay dagaal dhowr weji ah oo looga qabsaday deegaano iyo magaalooyin badan oo ka mid ah dalka.
Roob xalay ka da'ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa jaray buundada kala qaybisa magaaladaasi. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa tibaaxaya in buundadii magaaladaasi kala qeybinaysay uu jaray roob xooggan oo ka da'ay gudaha magaaladaasi. Roobkan oo ahaa mid xooggan oo saacado da'ayay iyo webiga Jubba oo buuxdhaafsamay ayaa sababay burburka dhismaha buundada, waxaana xayiran isku socodka magaalada ee dadweynaha iyo gaadiidka intuba. Mana jiraan isku socod gaadiid kuwaa oo marka hore u kala gooshi jiray labada dhinac ee magaalada Baardheere. Dhowaanahan waxaa ku soo laalaabanayay fatahaadaha iyo daadadka xooggan ee khasaaraha geysanayay, iyadoo oo qaar ka mida gobollada dalka uu ka da'ay roob ay ku diirsadeen dad iyo duunyo, balse sababay khasaaro isugu jira mid hantiyadeed iyo sidoo kale mid nafeedba. Ayaa waxaa soo baxayay digniino, iyadoo hay'adda maareynta musiibooyinka dhowaanahan ay dirayeen fariimo ku aadanaa digniin, taa oo ay u dirayeen qeybaha kala duwan ee bulshooyinka deggan goobaha looga cabsida qaba in fatahaadaha ay ka sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Ayaa waxay hay'addu sheegtay in daadad xooggan oo ka dhasha roobabka di'i kara iyo sidoo kale fatahaadaha webiyada ay geysan karaan khasaare xooggan. Buundadii magaalada Baardheere ayaa go'an, waxaana taasi ay keentay in uu joogsado isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale horaantii bishii Maarso ee aynu ka soo gudubnay ayaa daadad iyo fatahaad uu sameeyey webiga Jubba waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux, iyada oo burbur xooggan uu gaaray qaybo ka mid ah magaalada Baardheere. Taasi waxay keentay in gurmad xooggan loo fidiyo dadka ku sugan magaaladaasi. Mar kale Baardheere waxaa ka taagan xaalad cakirnaana, iyada oo buundadii magaaladaasi roob xooggan oo ka da'ay uu gooyey.
Dowladda Burundi ayaa walaac waxay ka muujisay qorshe ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dooneyso in ciidamada Burundi looga saaro Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Wadamada gobolka ku yaala ayaa walaac xoogana waxa ay ka muujiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo in ciidamada Burundi ee qeybta ka howlgalka ATMIS laga saaro Soomaaliya, laguna bedelo ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo ka kala socda wadamada Uganda, Jabuuti, Itoobiya. Muranka ka dhashay hindisahani ayaa soo shaacbaxay iyadoo madaxweynaha uu safaro kala duwan uu ku tagay dalka Uganda, oo ay ka mid ahayd booqashadii ugu dambeysay ee uu Arbacadii uu ku tegay wadankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi Albert Shingiro oo dhowaan booqasho ku yimid Muqdisho lana kulmay madaxda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyey sida uuga soo horjeedo qorshaha lagu beegsanayo ciidamada Burundi. Burundi ayaa ah dal ee ugu tirada badan marka laga reebo Uganda, waxaana ay ka mid ahaayeen ciidamadii ugu horeeyey ee loo soo diro Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Burundi ay dacwad rasmi ay u gudbisay Midowda Afrika, iyadoo ku doodeysa in ciidamadadii la bartilmaameysaday ay tahay mid cadaalad daraa. Tani waxay sii kicisay aragtida reer Burundi ee ah in Soomaaliya ay iska indhatirtay nafhuridda dalkooda iyo dhiiga badan ee ay u daadiyeen ciidamadooda si ay qaranka Soomaaliya uga xoreeyaan kooxaha argagixisada. Ciidamada Burundi ayay Soomaalida u aqoonsan tahay in ay yihiin kuwa ugu waxtarka badan howlgallada nabad ilaalinta. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in bartilmaanta ciidamadaasi ay cawaaqib xumo ay ku yeelan karto guud ahaan qorshaha kala guurka ee howlgalka ATMIS. Mid ka mid ah saraakiishii hore ee dowladii hore ayaa su-aal ka keenay xigmadda ku jirta keenista ciidamada cusub ee safka hore ee Soomaaliya ee kasoo gelaya xuduudaha, iyadoo lagu bedeli doono ciidamada Burundi. Burundi iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo soo jireena. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa in ay gacan ka geysatay dhismaha ciidamada cirka ee Burundi. Burundi ayaa markii ay Soomaaliya ay u baahatay ciidamo nabad ilaalina u fidisay, kuwaasi oo ciidamo kusoo biiray kuwii Uganda ee iyagu ugu horeeyey ee soo galay Soomaaliya. Sidaas darteed diblomaasiyiinta ayaa ka digaya in la bartilmaameysado ciidamada Burundi, maadaama ay dhaawacayso xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya. Soomaaliya waxa ay tababartay koox duuliyaal ah oo u dhashay Burundi sanadkii 1980-meeyadii, markaasoo dalka uu ku hoos jiray xukunkii hogaamiyihii militariga ahaa Siyaad Barre. Xilligaasi Burundi waxa ay la halgamaysay sidii ay u samaysan lahayd ciidamadeedii cirka, waxayna Soomaaliya ay ka dalbatay in ay ka caawiso in ay tababarto duuliyaashiisa.
Rajo intee la-eg ayaa laga qabaa in xulka qaranka Soomaaliya ay guul ka gaari karaan dhigooda Algeria furitaanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee ciyaartooda da-du ay tahay 17-da sano? Waxaa warbixintan ku eegayaa wariyaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya 17 sano jirada ayaa maanta ciyaaraya kulankoodii ugu horeeyey koobka qaramada qaaradda Afrika 17 sano jirada, iyagoo wajahaya xulka 17 sano jirada Algeria oo ah martigeliyaasha tartanka qaaradda Afrika 17 sano jirada. Kulanka ayaa la daawan doonaa caawa 10-ka habeenimo, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka weyn Nelson Mandela Stadium. Macalinka xulka qaranka 17 sano jirada Soomaaliya, Macalin Nuur Amiin, iyo kabtanka xulka qaranka 17 sano jirada Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle oo shalay kasoo wada muuqdeen shirka jaraa-id ayaa waxa ay shaac ka qaadeen in sanadkan ay rajeynayaan in meel fiican ay ka gaari karayaan tartanka qaaradda Afrika 17 sano jirada oo Soomaaliya markii ugu horeysay ay ka qayb qaadanayaan. Waxaana uu Macalin Nuur Amiin uu shaaca ka qaaday inay rajeynayaan in kulanka ugu soo horeeya caawa ay doonayaan inay garaacaan martigeliyaasha tartankan. Dhanka kale, Cabdixafiid Cabdisamed Siciimka oo kamid ah wariyaasha ku sugan dalka, sidoo kaleetana ah falaqeeyay arrimaha ciyaaraha, ayaanu wax ka weydiinay rajada xulka qaranka Soomaaliya ay ka gaari karayaan tartanka 17 sana jirada qaaradda Afrika iyo saameynta ciyaaryahan Cabdixaafid oo gebi ahaanba laga reebay tartanka maadaama uu ku dhacay dhanka daada ah. Cabdixaafid ayaa lagu xasuustaa tartanka bariga iyo bartamaha Afrika inuu noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan, Laakiin hadda kama mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya matalaysa 17 sano jirada.
Rajada waxay markaa noqon doontaa mid 50-50 ah, waxaana markaasi filaya dhalinyaradu inay markaa kaashan doonaan awoodoodii iyo farsamadoodii, nasiibkuna waalkiisii, inkastoo markaa xulalka ka qaybgelaya tartanka ay yihiin xulal aad u awood badan oo sida martigeliyaashu Algeria runtii aad isu diyaariyey oo xitaa wadamada qurbaha markaa ka baxsan dalka gudaha dalkooda markaa tababar kusoo qaatay. Sidoo kale Congo dad yar mashida doonto, Senegal oo aad garanaysa waa xul markaa weyn. Marka nasiibkanaan kaashan doonaa, isma dhiibi doono, inkastoo markaa dalalkan ka qaybgelayihiin kuwa markaa aad u waaweyn oo Soomaaliya ka awood badan marka isbarbardhig lagu sameeyo. Dabcan ciyaaryahankan Cabdilxafiid iyo xidigo kaloo fara badan ayaa bartilmaameed iyagoo markaa laga dhigtay tan iyo markii koobkii kubadda cagta ee markaasi qaramada qaaradda marka ay bariga bartamaha ee 17 sano jirada ay markaa guul iyo wacdaro markaa layaab leh ka dhigeen intii lagu sugnaa dalka Ethiopia dhamaadka sanadkii hore. Marka waxaa marka ay keentay shaashadaha caalamka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika marka ay qabtaan ciyaaryahankaasi, gaar ahaan Cabdilxafiid iyo sidoo kale xidigaha kale oo isagu markaa qaatay laacibkii ugu wanaagsan ee garoonka. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyeyba waxaa saarnaa focus aad u xoog badan, inkastoo hadda marka la eego da ahaan xidigo markaas ay macquul tahay isaga ka daaweyn ay markaas tartanka ku jiraan wadamada markaasi qaaradda Afrika qaarkood marka ay wataan marka muuqaalkooda eegto iyo lafahoodii. Haddana dabcan ninkan bartilmaameed ayaa markaa ay ka dhigteen marka la eego wadamada markaasi wacdaraha uu ka dhigay intii la joogay dalkaasi Ethiopia oo markaa runtii mucjise ku sameeyey, islamarkaana dadaal xoogan sameeyey. Si kastaba isaga waxa uu sheegay in nasiibkiisa aanu noqon inuu ciyaaro, uuna rajeynayo tartanka inuu ka qayb galo, laakiin MRA ga markaa uu diiday inuu tartanka markaa uu matalo, islamarkaana qaramada kale ee Soomaaliya markaa uu matali doono markaa da'da ka weyn todobiyo tobanka. Dabcan waa nasiib daro aad u weyn, xidig keliya marka ay Soomaaliya ku tashanayso qayb markaa ka ahaa.
Xulka qaranka Soomaaliya saddexdii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaarayeen, laba ka mid ah ayay guul gaareen. Tanzania ayaa ugu dambeysay guuldaro 2-1 ah, iyadoo Soomaaliya labadii kulan ugu dambeysana ay guul ka gaarayeen xulalka Uganda iyo weliba South Sudan. Caawana waxay la ciyaarayaan xulka qaranka Algeria oo ah kuwo martigelinaya tartanka 17 sana jirada qaaradda Africa.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, ayaa kulan fogaan arag ah waxa uu la qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Danjiraha ayaa sheegay in Mareykanku uu u diyaarsan yahay in dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle uu ka gacan siiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada sida dhow uga qayb qaatay dagaaladii Al-Shabaab looga saaray Hirshabeelle, oo dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay gacan ka siiyeen la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka labada mas-uul oo ahaa mid fogaan aragga ah ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Mareykanka ay qorsheynayso inay ka qayb qaadato wejiga labaad ee guud ahaan ka bilaabanaya Soomaaliya, iyadoo gobolka Hiiraan uu ka mid yahay deegaanadii ugu horreeyey ee kacdoonka laga bilaabay, balse weli Al-Shabaab ay qaybo ka mid ah gobolkaasi ku harsan yihiin. Danjire Larry Andre ayaa maalmaha soo socda xafiiska banaynaya, waxaana kulanka uu la qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu u muuqdaa mid sagootin ah kadib dhowr sano oo uu hogaaminayay howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shacabka magaaladaasi uga digay inaysan garsoor u dooran maxkamadda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, ayaa kaga digay dadka ku dhaqan degmada Balcad, gaar ahaan ganacsatada, ee cid walba oo xiriir la sameyso dagaalamayaasha Al-Shabaab ama garsoor u aado in laamaha amniga degmada Balcad ay tallaabo ka qaadi doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ayaa tilmaamay in haatan ay jiraan dad dabagal uu ku hayo maamulka degmada Balcad iyo laamaha amniga, kuwaasoo xiriir la sameynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Cid waliba oo muwaadin Soomaaliyeed ah kana tirsan degmada Balcad in aysan Shabaab u aadi karin dacwo, in aysan cilaaqaad la samayn karin. Cid walbo Shabaab cilaaqaad la sameyso, tallaabo sharciga waafaqsan ayay laamaha amniga ka qaadi doonaan. Runtii ma aqbali dooni kolley nimanka gaadiidleyda ha isdhehina manilo oge aada Shabaab aada, laamaha amniga tallaabo sharciga waafaqsan ayay naga qaadi doontaa. Waxaa jira beryahan dad oo markaasi Al-Shabaabka dacwo uga tago.
Al-Shabaab waxaa jiray beryahan dad dacwo uga tago oo u aado. Waxaa u sheegayaa ciddii lagu arko Al-Shabaab oo dacwo u tagto, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magac Ilaahay waa tallaaba laga qaadi doonaa hadduu Allah wadaraali ka noqdo. Al-Shabaab ganacsina looma aadi karo, waxeedana ma la gadan karo. Ciddii aan ku helno, hadduu Allah wadaraali ka noqdo, Shabaab oo ay wax ka gateen, ay lacag u geeyeen ama xoolo Shabaab leeyihiin ay gateen, wallaahi waa lagala wareegi doonaa bilaahi tallaahi. Waana bannaan tahay, waana xalaal xoolahaas. Waxaa u sheegaya ganacsatada inay ka waantoobaan nimankan Shabaabka macaamilaad la sameynayaan, inay ka waantoobaan. Wallaahi ciddii lagu arko way eedi doontaa oo bilaahi watala. Nimankan gabaabsi waaye, waa niman laflacaari waaye, waa niman markaas gabolkooda dhacay. Marka yee idin harawsanin, beenna iyo idin sheegin. Nimankan waa niman brobaganda ka shaqeeya. Waa Soomaaliyeed, gaaraan kuwa Balcad, in aysan Shabaab xiriir la sameynin. Wallaahi bilaahi talaa, ciddii lagu arko Al-Shabaab nus dollar ay u tuurtay, laamaha amniga tallaabay ka qaadi doon, wallahi waana eedi doontaa. Waa mahadsantihiin.
Warkan kasoo yeeray maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kaasoo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Dab xoogan ayaa ka kacay magaalada dekada leh ee Sevastopol ee gobolka Crimea kadib weerar looga shakisan yahay in ay fulisay diyaarad daroon ah oo lagu qaaday haamaha kaydka shidaalka gobolkaasi. Dabka ayaa ahaa mid aada u xoogan, waxaana uu gaaray heerka ugu sareeya marka loo eego sida ay u adag tahay in la damiyo, sida uu sheegay maayarka magaalada. Saraakiisha militariga Ruushka ayaana sheegay in duqeymahan ay geysteen daroonis ay leeyihiin militariga Ukraine, islamarkaana ay dhowr xarumood bartilmaameysadeen.
Ugu dambeyntiina, Kim Yo Jong oo ah gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxay dignin u dirtay Mareykanka iyo xulafadiisa gacanka Kuuriya oo ay kaga digtay heshiisyadii ugu dambeeyey ee militari ay galeen iyo dhoolatusyadii militari ay ka sameynayeen gacanka Kuuriya. Waxay tilmaantay in arrinta ay ka dhalan doonto falcelin iyo tallaabooyin militari oo ay qaadi doonto xukuumadda Pyongyang. Heshiiskii ugu dambeeyey oo ay wada gaareen xukuumadaha Washington iyo Seoul ee lagu xoojinayay ammaanka arrimaha nucleerka ee Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inuu kaga sii dari karo xiisada gacanka Kuuriya ee udhexeysa Mareykanka iyo xulafadiisa Koonfur Kuuriya iyo xukuumadda Waqooyi Kuuriya oo iyadu kasoo horjeeda aragti ahaan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye maanta waa inaga intaa.